جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله الله.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Dhammaan walaalahan daabanaya meel walba adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkiina Liibaanta Guurka, qaybta shanaad. Maanta insha Allahu tacaala waxaan diiradda aan saari doonaa, hadduu Ilaahay idmo, isdhaafdhaafsiinta qaladaadka lamaanaha. Sheekhana, maxay ka dhigan tahay isdhaafdhaafsiinta ama ismoogsiinta ama ereyga ku magacaawba lamaanaha, maxay ka dhigan tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. التغافل أما ismoogeysiinta, isdhaadhaafinta, is-ilowsiinta, ishilmaansiinta, sami maashiita waxaad doonta ku magacaabo, waxaa weeye qofku khaladaad uu arko labada qof ee wada nool. Waa mustaxiil in aad qofba qofka kale uu ka helo wuxuu rabay 100%.
Cajiib.
Sidaa daraaddeed waxaa iman karta inuu qofkani khalad kaa galo ama tasarufni qofkan kale caadi la ah inuu adiga kula noqdo xumaan iyo khalad inuu kula noqdo. Labadaba marka waxaa looga tallaabi karaa oo looga hortegi karaa wax la yidhaahdo attaqaadi, in indhaha laga laabto, inuusan qofku noqonin qof mar walba sidan maxaa loo yeelay, sidan maxaa loo yeelay, canaan badan ama catow badan, xaq ama ha ku taagnaada ama yuusan ku taagnaanin. Marka in qofku uu wax uu og yahay inay khalad tahay ama uu u arko inay khalad tahay, inuusan dood badan ka gelin, gar badan ka gelin, cuqdad badan aysan gelin, axkaam badan uusan ku qaadanin, uu indhaha ka laabto, waxaan dhicin oo kale inuu ka soo qaado. Ayaa waxaa la yidhaahdaa ismogeysiinta ama in la is-ilowsiiyo wax kale.
Cajiib. Sheekhana, tusaalooyin ma naga bixin kartaa arrintaas?
Wallahi siduu sheekhu sheegay, bismi illah, alxamdulillah, wabacd. Horta siduu sheekhu sheegay, lamaanaha aan qodobkan ku dhaqmin ama qodobkan aan ku camal falin ama qodobkan aan fahmin oon madaraso oga soo bixin, horta way adag tahay si ay reer u noqdaan.
Cajiib.
Maxaa yeelay dadkan meesha ku nool waa dad basharo, waa bini aadama, waa bini aadam, waxayna isku darsadeen oo ka dhaxeeya wax kasta oo ay suurtagal ka tahay khilaaf, wax kasta oo ay suurtagal ka tahay in laisku khilaafo.
Laisku khilaafo, sax.
Haa, ayay isku darsadeen.
Sax.
Labo, siduu sheekhu sheegay, labada qof waa inaan ogaano laba qof oo kala caqli duwan weeye, oo kala aragti duwan weeye, oo kala maskax duwan weeye, oo qaabkii kusoo kala koreen mid walba qaab gooni laga yaaba inuu kusoo koray. Walidaalika mid baa wax khalada siduu sheekhu sheegay u arka inuu ka kale ay la saxsanaan karta. Seen ku wada noolaan karaan marka labada qof? Say ku wada dhaqmi karaan labada qof? Siday guri adag oo rukunno adag ku taagan siday marka labada qof u dhisi karaan? Haddaan u noqonno siiradii nabiga sala Allahu aleyh wasalam iyo noloshii nabiga sala Allahu aleyh wasalam, sidaas bay ahayd. Xataa markii laga soo qaado mas'aladii ku saabsanayd suuratu taxriim, Allah subxaana wa tacaala qur-aanka dee noogu sheegay, qur-aankan Ilahay ku caabudno, waxaa jira haweenkii nabiga sal ly slam inay qayba noqdeen oo si isu gaashaan buursadeen oo ay laba gurub u kala baxeen oo waa la yaqaanaa caskareen inay ahaayeen, waa la yaqaanaa. Calaa kulli xaal, baabka la yidhahdo masayrka ayaa dumarka wuxuu gaadhsiiyey shay xalaal ahaa inayba nabiga sala Allahu alay wasalam khalkhal ka galo, sida malabka oo kale, oo maxaa soo cuntay, waxan wuu soo urayaa. Qisada way dheereed, waa qiso cajiiba, suuratu taxriim. Si kastaba ha noqotee, qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu ku yidhi suuratu taxriim markuu kaga hadlayey?
Carafa.
Caaisha, carafa bacdahu wa acrada can bacd.
bacdahu Falamaa nabaha bihi.
Qaalat man anba'aka hada?
Qaala nabani caliim alkhabiir.
Naba'ani alcaliimu alkhabiir. Yaa kuu sheegay bay ku tiri. Allaha cilmi badanaha ah ee xog ogaalka ah ayaa ii sheegay. Bimacnaa waa maxay? Carafa bacdahu maxaa laga wadaa? Qayb ka mida buu u soo bandhigay, qayb ka midana muxuu u gaabiyey?
usoo bandhigay, Wuu is ilowsiiyey.
Wuu isdhaafiyey.
Cajiib.
Taa keliya ma aha. Amhilada iga dalbatay, amhilada runtii marka siirada la aqriyo, qofka labada qof hadba qofbaa wax isilmaansiiya.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله
لننشر الخير في الكون الذي
Habeen habeenada ka mid ah hooyadan Caaisho gurigeedu nabigu joogo sal slam. Waa qiso cajaa'ib badan oo saxiixa.
Sala Allah Haye.
Habeenkii Jibriil ba intuu u yimid buu wuxuu ku yidhi, orodoo qubuuraha Baqiic soo ziyaaro. Nabigu sala Allahu alay wasalam tartiib buu oga soo dhex baxay. Caaisha waxay leedahay, waan arkayaa. Tartiib buu albaabka u furay, tartiib buu kabaha u xidhay. Mar alla markuu baxay baa waxaan isiri yidhi, alalahay xabsu aaday. Dharkaygaan soo qaato anaa waan ka soo daba baxay. Walqisa waxay la kulantay nabiga oo intuu qubuuraha Baqiic qiblada u jeestay Ilaahay baryaya. Mar alla markuu nabigu uu soo gadoomo, ducadii soo dhammaystay, ayaan anigana wuu i arkay bay tiri. War waqti habeenaadee soo tallaabsado, waan tallaabsaday tiri. Wuu soo yar orday oo waan orday bay tiri. Gurigaan dalaq idhi, go'aan isku duuduubay. Dee qof ordayoo neeftay halkaasuu iga taabtay. Markaasuu qofkii mado sii hor ordayay ma adigu ahaa? Saasuu nabigu u weydiiyey sal ly slam.
Allahumma salli ala
Way aamustay marka. Wuxuu yidhi, waad ii sheegi ama Allaha khabiirka ee caliimka ee wax walba og ayaa ii sheegaya. Haddaan kuu sheegaya rasuulka Ilaahay. Way u sheegtay qisadu siday ahayd. Maxaan ooga jeedaa? Nabiga intuu halkaa laabtaa sa uga taabtay, lacalla mataqaanaa ta'diibkan uu ku imaan doonaaye, intuu sa uga taabtay ayuu yidhi, mataqaanaa ma waxaad ka baqaysay Alle iyo rasuulkiisa inay ku khayaanaan? Halkaa markay marayso, Caaisha sheekada way bedeshay. Meeshaan oga socda waa halkaa. Takaaful bay ku samaysay tamaaman. Waxay tiri, rasuulka Ilaahay, markaad qubuurta tagtay maxaad lahayd? Warkaa waad fahantaan mayn?
Cajiib.
Mawduucii uu dhibku ka taagnaa ee u baxday, maxaa la yidhahdaa, hooyadan Caaisha u baxday, way bedeshay. Kadib uu nabigu, haddii aan tago maxaan sameeyaa? Taa keliya ma aha, xataa leylatulqadarka nabiga sala alla alay slam waxay weydiisay maxay arrintaasoo kale intay dhacday. Waxay tidhi, haddii aan habeenkaa aan maxaan sameeyaa?
Haleelo maxaan Sax.
Maxaa la yidhaha, qubuurtana waa sidoo kale. Marka amhilooyinku aad iyo aad ba u fara badeen ku saabsan in la walidaalika waxaan leenahay reeraha isqabow dhegaysta, weliba Soomaaliyay dhegaysta. Haddii wax walba lagu xisaabtamo lama wada noolaan karo.
Aad iyo aad.
Waxaa la doonayaa shaygan markaad aragto inaad indhaha ka laaban karto. Waxaa kale oon lee, haddii hadal adag uu qofku u yidhaahdo ood marka aad uu qof kale uu iska iloobo, yuusan qof kale u malaynin in la xaqirayo oo uusan dhihin maxaa layla hadilaayahay. Maya, arrinkani indhahan ka laabanaya, waan ka soconayaa. Qodobka waa muhiim, lacalla sheekhuna ku daro, aad bay muhiim u tahay qodobka.
Aad iyo aad. Hay sheekh.
Jazaaka Allahu khayran. Oo si fiican buu sheekh u kala dhigdhigay, way nagu filan tahay mas'aladan. Indhalaabiddu lamaanaha keliya xitaa gaar kuma aha. Labada wada shaqaysa, labada wada dhaqmaysa, labada ay wax ka wada dhexeeyaan, labada wadan iyo dal iyo dowlad iyo ay wax ka wada dhexaysa oo dhan, haddii la isu fiirsado oo qofka un xumaantiisa doorbinka la saarayo shiishka, runtii waxba meesha maslaxa ma imanayso.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay in siduu sheekhu sheegay waxyaabo badan, xitaa waa akhyaarnimada, waa gobonnimada, waa anshaxa wanaagsan weeye. Xasanulbasri waxa uu leeyahay Raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala, mastaqsaa kariimun qad.
Raximah Allah.
Nin gob ah, akhyaar ah oo dabeeco wanaagsan ma argoosto. Wuu iloobaa waxa lagu samey, ma argoosto, mana garramo xitaa, ee waxa weeye wanaaggu ka raacaa. Sufyaan Athawri wuxuu leeyahay, maa zaala tagaafulu min shiyami alkaraa'im alkiraam. Is-ilowsiinta iyo indhalaabiddu weli waxaa weeye waa akhlaaqda dadka wan wanaagsan lagu garta. Ninka la yidhaahda Alacmash wuxuu leeyahay, attagaafulu yudfi'u sharan kathiira. Inuu qofka waxaani is-ilowsiiyo oo indhaha ka laabto shar badan bay daminaysaa, shar aad u fara badan ayay daminaysaa. Axmed ibnu Xanbalna wuxuuba leeyahay, yacni 9 acshaar oo min xusni alkhuluq waxaa weeye waa fi takaaful.
Allah.
Markii akhlaaqda wanaagsan 10 loo qaybiyo, 9 ka midaba waa wax inaad u dulqaadato, waa inaad u sabirto, inaad is-ilowsiisid wey.
inaad is-ilowsiiso, inaysan dhicin.
Haa. Waxaan kusoo khatimayaa Ibnuwardi wuxuu leeyahay, watagaafal can umuurin inahu lam yafuz bilxamdi ilaa man gafal. Is-ilowsii oo xitaa iska doondoon umuuro badan, maxaa yeelay lama ammaano lagamana mahad sheegto ilaa qofku inuu isagu wax is-ilowsiiye ma ogiye. Marka mas'aladan indhalaabiddu waa mas'alo runtii aas-aas u ah labada qof laba noloshoodu inay isu macaanaato. Ilahna waafajiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله.
لننشر الخير في الكون الذي حار.